Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan juska ugu dambeeya. Waxaanu kasoo hadalnay oo noo soo dambeeyey qisadii dhex martay ama arrintii dhex martay Nebi Ibraahim caleyhi salaam iyo ninka la yihahdo Namruud ee ilaahnimada sheegtay. Marka hore waxaan usoo sheegnay in saddex qiso Ilaahay halkan uu kaga hadlayo. Qisadii koowaad ayaan soo marnay, qisadii labaad ayaanu halkan ka gelaynaa. Ilaahay uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyat calaa curuushiha qaala anaa yuxyii hadihi allahu bacda mowtiha faamaatahu allahu mi'ata caamin huma bacatah qaala kam labithta qaala labithtu yowma aw bacda yowm qaala bal labithta mi'ata caamin fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasannah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayata linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha huma naksuha laxma falama tabayana lahu qaala aclamu ana allaha calaa kuli shayin qadiir. Marka qisadan labaad waxay ku saabsan tahay oy ka hadlaysaa ninka la yiraahdo Cusayr. Sida loo badan yahay magaciisa waxaa lagu sheegaa Cusayr. Nin wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa. Waxaan filayaa inuu yahay maleyna qolada ninka ay reer Yahuudda ay yidhahdeen Cusayr ibnullahi. Almuhim, nin wanaagsan oo saalix uu ahaa. Marka wuxuu soo maray Bayt ulmaqdis markii la burburiyey ee uu burburiyey ama baabi'iyey ninka la yihahdo Baktinasar. Baktinasar ninkaas la yihahdo ayaa burburiyey, sida Ilaahayba markaa Suuratul Israa awalkeeda uu ku sheegay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lardi latufsiduuna fi lardi maratayn walatacluna culuwan kabiira. Marka Ilahay arrintaa uu ka hadlay, uu yiri: waxaan idiin soo diraynaa markaasi cibaadan lana uli ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar. Marka waata Ilahay meesha uu kaga hadlay. Marka waxa weeyaan ninkaas ayaa marka meesha burburiyey qaryadii oo Baytulmaqdis oo markaa burburtay oo waxba aan macnaa meel burburtay oo kharaaba ay noqotay ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay sidee usoo nooleyn doonaa? Ilaahay qaryadan saa loo burburiyey ama magaaladan saa loo burburiyey sidee usoo nooleyn doonaa ama goormuu soo nooleyn doonaa? Marka qisada taasay ku saabsan tahay. Aw kaladii mara. Marka aw kaladii mara waxay ku xiran tahay alam tara ila aladiina ila aladii xaaja, alam taradaasay ku cadfan tahay. Ow kaladii, kii oo kale sheekadiisa maku soo gaartay weeyaan ama ma maqashay? Ow kaladii, kii oo kale sheekadiisa maku soo gaartay, kaasoo mara soo maray calaa qaryatin, qaryad ama magaalo ama tuulo waxaa tidhahdaba soo maray, wahiya qaryadaasina khaawiyatun, mid ku kor dhacday ay tahay oo kusoo kor dhacday calaa curuushihaa, saanqaafkeeda. Curuush waxaa lahaa saanqaafka guriga saqafka kore ee saaran, kaasa curuush la yihahdaa. Marka hore lamayeerigii iyo wixii kor saarnaa oo saanqaafka ah ayaa dhulka kusoo dhacay. Markuu kusoo dhacay ayaa derbiyadii markaas haddana ay kusoo kor dhaceen. Marka hore waxaa soo dumay oo dhulka kusoo dhacay kor wixii saarnaa saanqaafka, lamayeeri meesha aan ka niraahdo ama kor waxa saaran oo markaa guriga kor ka saaran ee kor kaga dedan. Kaa markuu soo dhacay ayaa waxaa kusoo kor dhacay haddana derbiyadii. Wahiya qaryadaasina khaawiyatun, mid kusoo kor dhacday ay tahay calaa curuushihaa, saanqaafkeeda. Khaawiyatun ay saqadad, mid kusoo kor dhacday ay tahay calaa curuushihaa, saanqaafkeeda. Curuush waa saanqaafka.
Guriga korkiisa saaranaya, guriga kor qoraxda iyo roobkii waxa looga celinaya dabe oo korka kor looga dadaya. Qaala markaa yidhi: annaa sidee buu yuxyi illaahu, yuxyi Ilaahay usoo noolayn, yuxyi usoo nooleyn doonaa haadihi magaaladan la burburiyey Allahu alle bacda mowtiha markay dhimatay kadib oo saan loo galay? Bal sidee Ilaahay usoo nooleyn doonaa waxaa magaaladan saan loo galay, saan loo baabi'iyey, saan loo burburiyey? Sidee wixii ku noolaa Ilaahay usoo nooleyn doonaa? Annaa sideebaa yuxyi uu usoo nooleyn doonaa alle haadihi tan Allahu, annaa yuxyi allaahu haadihi saasay ahayd. Marka waa la kala horhormariyey oo taqdiim iyo taakhiira ku jira. Annaa sidee buu yuxyi usoo nooleyn doonaa haadihi magaaladan burburtay Allahu alle bacda mowtiha markay dhimatay kadib? Marka wuu la yaabay magaaladan saan u burburtay, bal sidee loo soo nooleyn doonaa, sidee Ilaahay usoo celin doonaa oo u noqon doontaa markaa sideedii hore, dadkii wixii meesha ku noolaa loo soo nooleyn doonaa? Marka magaalada ma dhimane, waxa dhintay oo lasoo nooleynaya waa magaalada wixii ku noolaa, dadkii wixii noolaa ee magaalada ku dhex noolaa ee baaba-ay. Marka ninkaasi Cusayr dameer buu saarnaa. Marka dameer buu saarnaa, dameerkaasuu marka gaadiid ahaan u watay, raashinkiisii waxoo dhan meeshay u saarnaayeen. Markii sidaa uu yidhi, fa amaatahu Allahu, alle wuxuu dhinsiiyey oo dilay ninkii Cusayr ahaa 100 caamin, 100 sano, hal qarni, 100 sano ayuu meyd ahaa ninkii Cusayr ahaa. Naftaa laga qaaday, meeshuu ku dhacay isaga iyo dameerkiisiiba 100 sano ama hal qarni ayay meyd ahaayeen. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay wuu dilay oo naftuu ka qaaday, waa Cusayr, 100 caamin, 100 sano. Huma intaa dabadeed bacathahu, alle waa soo nooleeyey. 100 sano kabacdi, hal qarni kabacdi ayaa lasoo nooleeyey oo nafta lagu soo celiyey. Markii lasoo nooleeyey oo nafta lagu soo celiyey, qaala alle wuxuu yidhi isagoo markaasi su-aal weydiinaya ninkaasi: kam imisaad labithta aad nagayd oo meyd aad ahayd, imisaad hurdayso meyd ahayd, bal imisaa markaasi aad meeshan ku nagayd oo meyd aad ahayd oo markaasi meeshan aad tiilay? Marka qaala, waxaa laga yaabaa malag in loo soo diray oo marka malaggaa su-aal uu weydiiyey: kam imisa labithta aad nagaatay, imisaad nagaatay oo meyd aad ahayd? Markii lasoo nooleeyey ayaa waxaa la yidhi: Imisaad, imisa sano, imisa muddo intee la-eg ayaad meyd ahayd? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: labithtu, waxaan nagaaday oo meyd aan ahaa yowman maalin ow bacda yowmin, maalin barkeed. 100kii sano ayaa waxay la noqdeenba hal maalin oo kale inuu meyd ahaa ama maalin barkeedba. Qaala wuxuu yidhi: labithtu, waxaan nagaaday oo meyd aan ahaa yowman maalin oo bacda yowmin, maalin barkeeda. Macnaha waxaa la yidhahdaa wuxuu saa uu yidhi, markii hore wuxuu yidhi maalin, markaasuu haddana hareerihiisuu fiiriyey, wuxuu arkay qoraxdii oo weli soo jeeda, qoraxdii oo weli soo jeeda oo aan dhicin ayuu arkay. Markaasuu yidhi maalin barkeeda. Markii sidaa uu ku jawaabay, qaala alle wuxuu yidhi: bal iska daaye, labithta waxaad nagaatay oo meyd aad ahayd 100 caamin, 100 sano. Maalin barkeed iyo maalin iyo iska daaye, 100 sano ayaad meyd ahayd, hal qarni ayaad meyd ahayd. Qaala alle wuxuu yidhi: bal iska daa inaad maalin iyo maalin barkeed aad meyd ahayde, labithta waxaad nagaatay oo meyd aad ahayd 100 caamin, 100 sano. Fandur, bal fiiri, ilaa tacaamika, raashinkaagii, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, raashinkaagii iyo cabitaankaagii bal fiiri. Lam yatasannah, iyagoo aan isbedelin. 100kaas sano ee meydku ahaa raashinkiisii iyo cabitaankiisii waxna iskama bedelin. Raashinka maanta ama cabitaanka markuu 2 maalmood 3 maalmood yaalo waa isbedelaya, waa isbedelaya. Weliba hadda talaajo iyo waxbaa la geliyaa lagu ilaaliya. Haddii meel banaankaa laiska dhigo raashinka waa isbedelaya, waa soo uraya, waxawaaye wuxuu noqonaya si kale. Marka alle wuxuu yidhi: haddii aad shaki kugu jiro waxaad fiirisaa bal raashinkaaga iyo cabitaankaaga bal fiiri.
Waxba iskama aysan bedelin. Marka raashiin buu watay oo markaas hore uu soo qaatay iyo cabitaan uu cabo. Marka sidoodii weeyaan, waxba iskama bedelin, raashinkiina isma bedelin, cabitaankiina isma bedelin, waa sidiisii. Fandur, bal fiiri, ilaa dacaamika, raashinkaaga, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, bal fiiri. Lam yatasannah, isma aysan bedelin, sidoodii iskama aysan bedelin, wax isbedeloo ku dhacay ma laha. Wandur, bal fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagiina bal fiiri. Dameerkii ayaa marka baaba'ay. Ilaan wax shayga xayawaanka markuu dhinto ciiddaasaa cunaysa, lafihiisii kulli waa baaba'ayaan. Marka waxaa la yidhi bal dameerkaagiina fiiri. Dameerkii oo baaba'ay oo hilibkiisii iyo haraggiisii ciidda ay cuntay, lafihii keliya meesha yaallaan ayuu arkay. Wandur, bal fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaagana bal fiiri, dameerkii aad wadatayna bal fiiri. Dameerkii marka waa isbedelo, lafuu noqdayoo haraggii iyo hilibkiisii ciiddaa cuntay. Walinajcalaka, maxaanu sidaa u yeel, macnaha sidaa u yeelnay? Linajcalaka, inaanu kaaga dhigno, macnaha wafacalnaa dalika, sidaa waanu samaynay, sidaa waanu samaynay, annagaa sidaa u samaynay oo 100 sano meydkaa dhignay oo raashinkaagiina badbaadinay, dameerkaagiina sidaa u baabi'inay. Maxaanu sidaa u yeelnay? Linajcalaka, inaanu kaaga dhigno, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka, calaamad dadku ay ku ogaadaan Ilaahay awooddiisa oo Ilaahay inuu wax soo nooleyn karo. Maxaa dameerkii baaba'ay waa kala soo nooleeyey. Marka waa calaamad Ilaahay awooddiisa muujinaysa, waa mucjizo Ilaahay markaasi uu rabo addoommadiisa inuu tuso. Walinajcalaka ay wafacalnaa, waanu samaynay arrinkaasi, arrinkaasi waanu samaynay. Wafacalnaa, waanu samaynay sidaas, annagaa sidaas samaynay oo arrintan 100-ka sano inaad meyd ahaato, dameerkaagiina uu baaba'o, raashinkaagiina uusan isbedelin, arrimahaasoo dhan annagaa samaynay. Maxaanu u samaynay? Linajcalaka, inaanu kaaga dhigno darteeda, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka, calaamad inaan kaaga dhigno, mucjizo aan kaa dhigno, dadka ay ogaadaan in Ilaahay wax soo nooleyn karo oo Ilaahay awood uu leeyahay. Wandur, bal fiiri, ila alcidaami, lafihii dameerka bal fiiri, lafihii dameerka bal fiiri, kayfa, sida, nunshisuhaa, aan usoo hinqinayno. Nafsiga waa sheygii markaa inta meesha lasoo hinqiyo kor loo soo kiciyo. Marka lafihii kala daadsanaa, ciidda ku daadsanaa, lafihii baa Ilaahay soo hinqiyo oo isku soo ururiyey. Lafihii hilibkii maqaarkii waa go'een, lafihii baa midba meel taalla, lafihii baa markaa Ilaahay isku soo ururiyey oo laga dhigay wax markaa soo kacay oo kale. Inta laisku soo ururiyey ayaa laisku rakibay. Wandur, bal fiiri, ila alcidaami, lafihii dameerka bal fiiri, dameerkaaga lafihiisa fiiri, kayfa, sida, nunshisuhaa, aanu usoo hinqinay, usoo kicinay, macnaha isugu keennay. Waxaa laga dhigayaa wax laisku soo ururiyey, wax meelo ku kala daatay oo markaa laisku soo ururiyey. Lafihii baa laisku soo ururiyey oo Ilaahay isku rakibay. Uma intaa dabadeedna naksuuha, aanu u huwinayno lafihii markii laysku rarakibay, aanu u huwinayno oo ugu daboolayno oo dhar oo kale aan uga dhigayno, laxman, hilib aan u huwinayno. Lafihii markii laysku rakibay, lafihii waxaa la huwiyey oo dhar oo kale looga dhigay hilib. Lafahaasi hilibkaasaa isku haya, hilibka iyo maqaarka ayaa isku haya. Qofka marka waa aragtay marka sawirka qolfoof oo kale uu noqonaya lafa, marka hilibkaasaa markaa isku hayo oo isku, maxaa la yihahdaa. Waatan Ilaahay suurat Almu'minuun uu kaga hadlayo bini aadamku marka Ilaah uu leeyahay waxa weeya min marka thuma ansha, maxaa la yihahdaa, waxaan ka abuurnay, Ilaahay uu leeyahay, cidaaman. Cidaamkii markaasi waatan Ilahay uu leeyahay waxaan huwinay hilib, laxman. Marka Ilah uu leeyahay fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, aayadda kusoo gabagabeynaya suurat Mu'minuun baan filaya bilowgeeda. Marka tii oo kale weeyaan, dameerkii lafihiisii baa laisku soo ururiyey, waa laisku rarakibay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku daboolay oo dabool oo kale uga dhigay ama uu huwiyey waxa weeyaan hilib. Dameerkii oo caadi ah soo baxay. Marka Kayfa sida nunshizuhaa aan usoo hinqinayno, usoo kicinayno, macnaha isugu rakibayno lafihii dameerka, sidaan isugu rakibayno, isugu dhadhajinayno. Uma intaa dabadeedna naksuuha aanu u huwinayno, ugu daboolayno lafihii laxman hilib. Markii ninkii uu arkay Cusayr ahaa lafihii kala daadsanaa oo inta laisku soo ururiyey laysku rarakibay oo dameer oo kale noqday, kadibna hilib lagu daboolay oo haraggii iyo hilibkii wixii lagu daboolo dameer nool soo baxay. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu asaga arrintaa markay u caddaatay oo mucjisadaas uu arkay, qaala markaa wuxuu yidhi, falamaa tabayana markay u caddaatay oo mucjisadaa uu arkay, qaala wuxuu yidhi Cusayr, aclamu waxaan ogsoonahay ana Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kii awoodo inuu yahay. Markii arrintaas uu arkay ayuu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday oon rumeeyey in Ilaahay wax walba uu awoodo oo wax walba uu samayn karo. Aclamu waxaan ogsoonahay ana Allaha ilaahay, macnaha waxaan ogaaday oon yaqiinsaday oon ogaaday oon arkay, ilaan waxaad aragtay iyo wax laguu sheegay waa kala duwan yihiin. Ana Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kii awoodo inuu yahay, taas ayaa iisoo baxday oo Ilaahay wax walba uu awoodo, wax walbana uu samayn karo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Qisadii saddexaad weeyaan, qisadii saddexaad ayaa halkan laga gelayaa oo markaasi iyadana daliil u ah Ilaahay inuu waxa dhintay soo nooleynayo, isku soo ururinayo, sida haddaba dameerka loo soo nooleeyey, sidaa oo kale qofka wixii dhintayna Ilaahay inuu soo nooleyn doono oo soo saarayo oo la xisaabtamayo. Wadkur xus id waqtigii qaala uu yidhi Ibraahiimu nabi Ibraahim calayhi salaam, rabbi yaa rabbi ow arinii itusi kayfa sida tuxyi aada usoo nooleynayso almowta waxa dhintay. Bal Ilaahayow itusi waxa dhintay sidaad usoo nooleynayso. Nabi Ibraahim rabbigiisu wuxuu weydiistay in uu tuso sida maxaa la yidhaahdaa waxa dhintay uu usoo nooleynayo. Marka wixii uu rumaysnaa ayuu wuxuu rabaa markaa Nabi Ibraahim in si cad loo tuso oo arko oo indha isha uu saaro. Marka wuxuu yidhi, rabbi rabbiyo arinii itusi kayfa sida tuxyi aada usoo nooleynayso almowta kuwa dhintay. Qaala markaa alle wuxuu yidhi, awalam tu'min, sow ma rumaynin, ma rumaysid miya, ma rumaysanid miya inaan soo noolayn karo waxa dhintay? Taa ma aadan rumaynin miya oo shaki miyaa kaaga jira? Awalam tu'min, soo ma rumaynin? Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, balaa nacam, Ilaah waan rumaysanahay, waan rumaysanahay, shakina igagama jiro inaad wax dhintay soo noolaynayso, shaki igagama jiro, kamana shakisini, waa rumaysanahay. Walaakiin hase yeeshee sa'altuka Ilaahayow waan ku weydiiyey oo su-aashan waxaan kuu weydiiyey liyadma'ina inuu xasilo darteeda qalbii qalbigayga, qalbigayga inuu xasilo. Waxaan doonayaa inaan markaasi wixii aan arko qalbigayga uu sii xasilo. Ilaan wixii aad rumaysnayd haddii iyagoo haddana aragti lagugu tuso, waxa waaye rumayntaadi iyo yaqiintaadi way sii xoogaysanaysaa. Marka wuxuu yidhi, walaakiin hase yeeshee Ilaahu su-aashan waxaan kuu weydiiyey liyadma'ina inuu xasilo qalbii, qalbigayga inuu xasilo, qalbigayga inuu arrintan ku xasilo ayaan kuu weydiiyey oo qalbigayga xasilooni iyo deganaan uu helo. Qaala marka alle wuxuu yidhi, fakhud soo qaado arbacatan afar oo min adayri shimbir ah, afar shimbirood soo qabo, afar shimbir soo qabo. Fasurhunna usoo dun oo keen ilayka xaggaaga, intaad agtaada keento googoy. Marka waxaa la leeyahay afar shimbirood soo qabo, afartaas shimbir googoy, intaad soo qabato googoy oo intaad qasho googoy, hilibkooda gabal gabal u gooy. Markaad googoyso gabal walba waxaad saartaa buur, gabal walba buur saar oo buuraha u kala qaybi. Markaad buuraha saarto, thuma adcuhunna markaa u yeer, shimbirow kaalaya dheh, shimbirihii oo wada ordaya oo duulaya ku imaanaya oo soo noolaaday. Qaala alle wuxuu yidhi, fakhud qaado oo soo qabo arbacatan afar oo min adayri shimbiraha, afar shimbirood soo qabo. Fasurhunna usoo dun Dumitaanka weeyaan, macnaha shayga markaad xaggaaga usoo dunto oo maxaa la yidhaha agtaada aad macnaha keento. Marka waxaa fasurhunna, marka fasurhunna waxaa ku jirta agtaada keen ee googooy baa ku jirta, qal. Marka fasurhunna laba macno, laba macnay wadataa oo ah marka hore agtaada keen, marka kadibna googooy oo qal. Fasurhunna usoo dun oo keen, ilayka xaggaaga keen oo agtaada keen afartaa shimbir oo googooy. Markaasi markaad agtaada keento oo agtaada macnaa afartii shimbir aad soo qabato, googooy. Markaad googoyso isku qas afartii shimbir aad qashay, hilibkooda isku qas, isdhexgeli hilibkii isku qasoo waxa weeyaan shimbirihii afartii shimbir aad qashay hilibkoodii isku qasoo isku dhex qas. Marka afar shimbir oo hilibkoodii la isku qasay see loo kala soocayaa? Marka hilibkiina waa isku wada mide. Marka waxaa la yidhi hilibkii isku qas ilaa uu noqdo afartii shimbirood hal qayb oo hilib oo kale ay noqdaan oo hilibkoodii aada isku wada darto. Uma intaa dabadeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta minhunna shimbirihii hilibkooda jus-an qayb ka yeel. Waxaa la yidhi kala qaybi marka hilibkii shimbiraha isku qastay, qayb walbaba buur saar, qayb walbaba buuraha agtaada buur saar, intaad qayb soo qaado buur dusheeda saar. Uma ijcal yeel calaa kulli jabalin jabal kasta minhunna shimbirihii xaggooda jus-an qayb ka yeel. Shimbirihii aad qashay xaggooda qayb ka soo qaad hilibkii oo buur korkeeda saar oo buuraha u kala qaybi. Uma intaa dabadeed markaad buuraha dush saarto oo hilibkii aad kala qaybiso, buuraha agtaada ku yaala buur walbaba aad qayb saarto. Uma intaa dabadeed udcuhunna u yeer shimbirihii aad qashay u yeer, kaalaya dheh, shimbirow kaalaya dheh. Ya'tiinaka way ku imaanayaan sacyan iyagoo ordaya, iyagoo ordaya duulayay ku imaanayaan. Uma intaa dabadeed markaad shimbirihii hilibkoodii aad buur walbaba qayb saarto, udcuhunna u yeer oo shimbirow kaalaya dheh. Ya'tiinaka way kuu imaanayaan shimbirihii sacyan iyagoo ordaya, iyagoo nool oo duulaya kuu imaanayaan, Ilaahay uu soo nooleeyey. Sacyan iyagoo ordayay kuu imaanayaan. Waclam ogow Nabi Ibraahimow ana Allaha Ilaahay casiizun kii wax walba ka guulaysanayo oo qaalib ah weeyaan, xakiimun kii falsuuban weeyaan. Marka Nabi Ibraahim shimbirihii wuu qalay, wuu googooyey, hilibkoodii wuu isku khasay, wuu isku dhex daray oo dhiigoodii iyo hilibkii wixii waa isdhex galeen. Markaa kadib ayuu Nabi Ibraahim wuxuu soo qaaday hilibkii uu isku qasay afartii shimbirood ahaa ayuu soo qaaday, qeyb walbaba buur buu saaray. Marka qeyb walbaba buur ayuu saaray. Buurtii markuu saaray shimbir walbaba wuu u yeeray. Marka shimbirow kaalay buu yidhi. Shimbir walba hilibkeedii, baalasheedii, waxeedii oo dhan oo iswato waxba aan ka maqnayn ayaa iyadoo duulaysa ay timid. Marka baalashii shimbiraha laysku qasay, hilibkoodii oo laysku qasay, dhiigoodii oo isdhex galay, wixii oo dhan ayaa Ilaahay kala soosoocay oo mid walba goonidiisa usoo saaray oo shimbir walba goonideeda iyadoo u ordaysa ay timid. Marka dhiig walba, shimbir walba dhiiggii, dhiig walba shimbirtiisii raadsaday, baalashii shimbiraha, baal walba shimbirtiisuu raadsaday, hilib walba shimbirtiisuu raadsaday. Marka shimbir walba iyadoo waxba aan ka maqnayn oo duulaysa ayay waxay u timid Nabi Ibraahim. Uma intaa dabadeed udcuhunna u yeer shimbirihii, yaatiinaka way kugu imaanayaan sacyan iyagoo ordaya oo kuwa degdegaya ah oo ordaya oo duulaya macnaha. Waclam ogow ana Allaha Ilaahay casiizun kii wax walba ka guulaysanaya inuu yahay oo wax cajisgelinaya ma jiro. Ilahay wax walba waa ka guulaysanaya, wax ka hor imaanaya alle awooddiisa ma jiraan. Xakiimun alle kii falsuuban weeyaan oo farsamo wanaagsan. Mathalu aladiina yunfiquuna, Intaa markii Ilaahay uu kaga soo hadlay saddexdii qiso ee ku saabsanaa Ilaahay awoodiisa iyo sida Ilahay wax usoo nooleynayo, halkan waxaa laga gelayaa ilaa dhowr aayadood soo socda. Waxay ka hadlayaan waxbixinta, sadaqada iyo waxbixinta. Waxay kaloo ka hadli doonaan, maxaa la yihahdaa, ribada iyo wixii ku saabsan. Arrimahaasay ka hadlayaan aayadahan soo socda. Marka waxbixinta iyo sadaqada iyo waxaasay ka hadlayaan. Sidoo kale waxay ka hadli doonaan ribada iyo wixii ku saabsan, baashaha la yihahdo ribada ama dadka ay u yaqaanaan dulsaar. Iskuulkana nalagu dhigi jiray dheef kor, dheef fudud iyo dheef kor iyo waxaas oo kale. Marka aayadahan marka inta laga bilaabo waxay ka hadlayaan arrimahaas ku saabsan xoolaha iyo hantida, waxa ku saabsan bixintooda iyo sadaqada iyo waxyaalihii ku saabsan oo dhan. Marka mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi waxay kusoo degtay baa la yihahdaa Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Labadaas saxaabi ayay kusoo degtay. Labadaas saxaabi waxay ahaayeen dad maalqabeen ah, hantiilayaal bay ahaayeen, maalqabeenay ahaayeen, xoolay lahaayeen. Marka dagaalkii Tabuuka ee Tabuuka lagu qaaday, Yuhuudda lagu qaadayay, waqti kululna wuu ahaa, xoogaana waxa weeyaan waxyar xoolo yarina way jirtay oo saas xoolaha saasa lama haysanin. Tan kale waxa weeyaan sida hadda ciidanka markuu dagaal galayo dowladdaa bixisa lacagtooda oo raashinkooda oo hubkay ku dagaalamaan, waxaas waxaa bixiya dowladdaa bixisa. Waagaas ma jirin, qof walba asagaa isdabarayay oo wixiisa faraskiisa iyo hubkiisa diyaarsanayay. Dadka maalqabeenka oo hantiilayaasha ahna waxay sameynayeen, waxay amba bixinayeen dadka aan waxba haysanin, waxay u diyaarinayeen raashinkii, waxay cuni lahayen, hubkooda ay u diyaarinayeen. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxay ahaayeen laba qof oo maalqabeen ah oo hantiilayaal ah. Marka Cismaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu diyaariyey 1000 neef oo geel ah, 1000 neef oo geel ah ayuu diyaariyey oo waxoodii oo dhan ay u dhan yihiin. 1000 neef oo geel ah oo wixii looga baahnaa oo dhan ay diyaar ku yihiin ayuu diyaariyey. Nabigu u keenay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxa weeyaan waa kaasaa 1000-kaa neef oo geel ah oo rarkoodii iyo waxoodii dhan uu u diyaar yahay, waa kalaa diyaar weeyaan." Oo sida hadda gawaarida iyo dabaabaadka iyo waxa loogu dagaalgalo, waagaas geel iyo fardaa lagu dagaalgalayay. Marka geelii ciidanku ay fuuli lahaayeen, ay ku dagaalgeli lahaayeen, waa kanaa 1000 neef oo geelaan keenay. Sidoo kale wuxuu keenay 1000 diinaar. Diinaarka waa lacagta dahabka ka samaysan, waa lacagta ugu qaalisno markaasi dahab ka samaysan, ilaan dirham iyo diinaar unbaa la isticmaalaya. Marka 1000 diinaar oo lacagtaa dahabka ka samaysan oo waagaa qaaliga ahaydna waxa weeyaan wuu keenay. Markii intaa uu keenay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo istaagay, wuu u yimid Cusmaan buu u yimid, wuu dhunkaday. Wuxuu yidhi markaasi: "Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm." Cismaan maanta waxa uu sameeyey waxa weeyaan wax dhiba oo markaa dhib dambe oo soo gaaraya, wax soo gaaraya mala, macnaha Ilaahay raali buu ka yahay. Waxa maxaa la yidhahdaa, ciidankii oo dhibaatay oo wax uu ku dagaalgala aan haysanin, raashiin iyo hub iyo gaadiid aan haysanin, haddii intaas uu keenay hantidiisii qayb ka mida uu bixiyey, waxa weeyaan Cismaan waxa weeyaan maanta waxa uu sameeyey, arrinta maanta uu sameeyey, wax walba uu sameeyo arrintan aba markaasi u ah dembi dhaaf iyo abaalmarin u ah, wax loo qabsanayo ma laha. Markii Cismaan intaa uu sameeyey radia allahu canhu, waxaa yimid Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu, asagana ahaa maalqabeen, nin kaleoo maalqabeen ah oo hantiilo ah. Wuxuu keenay 4000 oo dirham, 4000 oo dirham. Dirhamkana waa lacagta markaasi qalinka ka samaysan, fidnada iyo qalinka lacagta ka samaysan. Marka wuxuu keenay 4000 oo dirham. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan ahaa haystaa 8000 oo dirham ayaan haystaa, lacagteyda hantideyda aan haysto waa 8000 oo dirham." Marka waagaa 8000 oo dirham nin haysto waxa waaye nin malaayiin haysto maanta oo kale, millioneer meesha laga yirahdo kale u dhigma. Marka wuxuu yidhi: 8 milyan, 8000 oo dirhamaan haystaa, waxa weeyaan 4,000 oo dirhamna waxaan u reebtay masaariif ahaan aniga iyo carruurteyda iyo heladeeda inaan masaariif ka dhigano. 4,000 oo dirhamna waatana oo waxa weeyaan dagaalka ciidanka loo qaybiyo oo ciidanka ku dagaalgalo. Marka nusna waan reebtay, nusna waan keenay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan wixii aad reebatayna Ilaahay ha kuu barakeeyo, wixii aad bixisayna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Marka dadkaasay kusoo degtay oo markaasi xoolahoodii hantidoodii saa u bixiyey. Marka dadka hantiilayaasha ah, hantida haysta, Ilaahay xoolaha uu siiyey, xoolahaas waxa weeyaan Ilaahay uu u dhiibay in wixii markaa looga baahdo ay bixiyaan. Mathalan haddii abaaro ay dhacaan, haddii dagaal la galayo wadankii, maxaa la yidhaha, tanfiir caam uu jiro, dagaal loo socdo, ciidankii wixii uu ku dagaalgeli lahaa inay diyaariyaan hantidaas ay haystaan. Qof walba waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay waqaatiluu fii sabiilillahi, ma aha hubka keliya in la qaato. Fii sabiilillahi waxbaa walbaa soo gelaya, fii sabiilillahi wax walbaa soo gelaya. Mid waxa weye hantidiisuu ku dagaalamaya, xooluhu bixinaya. Mid waxa weeyaan wuxuu bixinaya naftiisuu bixinaya. Mid qof walba wixii uu awoodo. Marka fii sabiilillaahi waa ballaaran tahay, ma aha keliya jihaadka keliya, maaha jihaadka ugu horeeya, laakiin wax walbaa fii sabiilillahi soo gelaya. Kan hubka ku dagaalamaya, kan xoolihiisa ku dagaalamaya, kan caqligiisa ku dagaalamaya, kan qalinkiisa ku dagaalamaya, wax qoraya markaasi qalinkiisa ku dagaalamaya, qof walba wixii uu awoodo ku dagaalamaya oo fii sabiilillahi. Marka mathalu ladiina kuwii tilmaantooda iyo sifadooda waxa weeyaan yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa ku bixinaya, ka mathali xabatin, xabad miro ah ayay la mid yihiin. Xaba, xabad galley ah ama xabad masaga ah waxaad tirahdaba. Ka mathali xabatin, xabad miro ah ayay la mid tahay, xabadaasoo ambatad soo saartay oo dhashay markii la abuuray, dhulka lagu aasay la abuuray dhashay sabca sanaabila, 7 sabuul. Sabuulka waa sabuul galley ama sabuul masaguu noqon karaa. Marka waxaa laga hadlayaa waxa aad bixiso sida Ilaahay u laablaabayo oo Ilaahay ajarka uu kaa siinayo ayaa tusaale naloo tusaya. Marka waxay la mid yihiin waxa ay bixiyeen xabad galeeya ama xabad masaga ah oo dhulka lagu aasay oo la abuuray. Markii la abuurayna intuu soo baxay balkii wuxuu markaa mid walba wuxuu yeeshay 7 xabo oo sabuul ah, 7 sabuul, 7 sabuul oo galeeya ama 7 sabuul oo masaga ah. Sabuul kasta waxaa ku yaala 100 xabo oo galey ah ama 100 xabo oo masaga ah. Marka 7 ku dhufo 100 meeqa weeyaan? 700. Marka meesha ugu waxa weeyaan meesha ugu yar waa 10 ilaa 700 ayaa Ilaahay u gaarsiinaya qofku wuxuu bixiyo, ilaa adcaafin kathiira, ilaa 700 kasii badan. Mathalu ladiina kuwii mathalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum fii sabiili illahi ku bixinaya, macnaha waxa ay bixiyeen ka mathali xabatin, xabad mira, xabad galeeya ama xabad masagaa ayay la mid tahay. Xabadaas masagada ama galeyda oo markii la abuuray ambatad soo saartay oo dhalisay sabca sanaabila, 7 sabuul, 7 xabo oo sabuula. Xabadii galeyda ahayd ama xabadii masagada ahayd ee la abuuray ayaa waxay dhashay balkii markuu soo baxay bal kasta wuxuu yeeshay 7 xabo oo sabuula. Sida hadda beeraleyda yaqaano waxa weeyaan balka qaarkood waxaa 2 xabo yeeshaa, waxa le mataan buu sidaa 2 sabuul ama 2 sabuul oo masaga ama 2 sabuul oo maxaa la yidhahdaa galey ah amaba ka badanba. Marka fi kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ahaaday sumbula. Sabuul waxaan u malaynaya asalka kelmadan oo la bedelay oo la taxriifiye weyaan. Sumbula Soomaalida sabuul bay yidhahdaan. Sabuulka waa kelmada carabiga oo markaa la xoogaa waa la taxriifiyey oo sabuul bay yidhahdeen, laakiin sumbula waa sabuulka un weeyaan. Fi kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ahaaday 100 xabatin, 100 xabo oo galeeya ama 100 xabo oo masaga ah. Marka waa imisa? Ilaa 700 oo ajar buu ka, 700 oo xasano ayuu ka helay. Halka shay aad bixisay haba yaraadee ilaa 700 oo jeer ayuu Ilaahay ku laalaabaya. Haddii kale ka badan baaba helaysaa. Wallaahu Ilaahay yudaacifu u laablaabayaa liman yashaau, qofkuu doono. Qof walba iyo niyadiisa iyo ikhlaaskiisay ku xiran tahay. Waxaan aad bixisay Ikhlaaskaaga iyo niyadaada ay ku xiran tahay. 700 ilaa kasii badan baa Ilaahay kuu laablaabaya. Wallaahu Ilaahay yudaacifu, waa u laablaabaya abaalmarinta, liman yashaau, qofkuu doono. Maxaa yeele wallaahu Ilaahay waasicun ee waasicu lfadli, mid fadligiisu uu ballaaran yahay weeyaan. Ilaahay fadligiisu waa ballaaran yahay, lama soo koobi karo. Caliimun, Ilaahay kii wax walba ogsoon weeyaan. Kan waxa uu bixiyey niyad wanaagsan ku bixiyey, ikhlaas ku bixiyey, Ilaahay wuu la socdaa, marka waa loo laablaabayaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun ay waasicu lfadli, mid fadligiisa uu waasic yahay weeyaan. Caliimun, alle kii wax ogsoon weeyaan. Qof walba waxa uu bixiyey iyo ujeedada uu u bixiyey Ilaahay wuu la socdaa. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa ku bixinaya, kuwa xoolahooda Ilaahay dartii u bixinaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa ku bixinaya. Huma intaa dabadeedna laa yutbicuuna aan ka dabageynaynin oon raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan gallad sheegasho iyo walaa adan iyo dhib. Qofka intuu wax bixiyo haddana kugu gallad sheeganaya, mar walba waa sheekeynaya, hebel intaasoo kuma siinin, waxaasoo kuma siinin, intaasoo lacaga kuma siinin, gallad sheegasoo ku jiraa oo wixii Ilaahay dartii uu bixiyey buu qofkii ku mana sheeganaya oo ku gallad sheeganaya. Amaba waxa weya waaba dhibayaaba, dhib buu raacsiinaya, wixii uu bixinayay ayuu dadku ku dhibaya. Marka dadkan taa way ka duwan yihiin. Waxa weeyaan waxa ay bixiyeen oo Ilaahay dartii ay u bixiyeen ma aysan raacsiinin gallad sheegasho iyo dhib. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, Ilahay waddadiisa ku bixinaya. Uma intaa dabadeed laa yutbicuuna aan ka dabageynaynin wixii ay bixiyeen oon raacsiinaynin. Laa yutbicuuna aan ka dabageynayno, macnaa aan raacsiinaynin maa anfaquu wixii ay bixiyeen mannan gallad sheegasho. Maniga waa gallad sheegasho oo qofka aad tirahda waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu sameeyey. Walaa adan, dhibna aan raacsiinaynin, dhibna aan raacsiinaynin. Wixii ay bixiyeen gallad sheegad raacsiin maayaan oo qofkii ay wax siiyeen ku gallad sheegan maayaan oo dhihi maayaan waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu galay, waxaanaan kuu qabtay. Dhibna raacsiin maayaan oo dhibka waxa weeyaan qofkii markaa galad sheegashka waa qofkii oo kula jooga aad tirahdo waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu qabtay, aad ku galad sheegato. Dhibkana waxa weeyaan qofkan waxbaa siisay, labadiina is ogaa, dadkii aad uga sheekeynaysaa, hebel intaasaan siiyey, guri baan u gaday, gaari baan u gaday, waxbaan siiyey, intaasaan, waa dadkii aad u sheegaysaa. Marka waa dhib, qofkii baa macnaa ceebtiisii iyo faqrigiisii iyo dhibaatadiisii baad faafisay. Marka qofkii baa dhib u geysatay. Dhibka la sheegaya kaas weeyaan, oo wixii qofkan aad siisay inaad dad kale u sheegto ood faafiso. Marka labadaba ma sameynayo. Qofkii ay wax u sameeyeenna ku gallad sheegan maayaan, qofkii ay wax u sameeyeen dadka kale u sheegi maayaan oo dadka kale markaa ku hor ceebeyn maayaan oo arrintiisa u sheegi maayaan. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Kuwaasi abaalmarintooda Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina ma ahaanin calayhim dushooda, dushooda cabsi ma ahaanin oo wax Ilaahay agtiisa naar iyo cadaab iyo waxa ka bixi maayaan, ka baqi maayaan oo ka cabsan maayaan. Walaa khawfun, cabsi ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Macnaha walaa khawfun calayhim waxaa loola jeedaa aakhiro markay tagaan ma baqayaan oo ma argagaxayaan. Aakhiro markay yimaadaan argagax iyo cabsi waxa weeyaan ma arkayaan. Xadiiskii waatan sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, waxaa ka mid ahaa rajulun anfaqa, nin wax bixiyey oo markaa wax uu bixinaya xataa suu wax u qarinayay gacantiisa bidixda ay dareemi weysay waxa gacanta bidixda ay bixisay. Toddobadii markaasi ayuu ka mid ahaa. Marka dadkan Ilaahay dartii wax u bixiyey oo xoolahooda markaasi markay bixinayeenna gallad sheegad iyo dhib iyo aan raacsiinin, kuwaasi horta marka hore abaalmarintooda Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Tan labaad, dushooda cabsi ma ahaanin oo maalintaa dadka ay baqayaan qiyaamaha la joogo, wax way cabsi dushooda ma ahaanin.
Walaa hum yaxzanuunana waxaa loola jeedaa wixii ay ka soo tageen oo adduunyada ay uga soo tageenna ka murugoon maayaan. Walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Qowlun macruufun, hadal wanaagsan oo qofka aad ku tiraahdo, iyo wamakfiratun, dembi dhaaf ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo oo la raacsiinayo macnaa adan dhib. Hadal wanaagsan iyo dembi dhaaf oo qofka aad iska cafiso ayaa ka wanaagsan sadaqo aad qofka ku dhibto ood markaas ku galad sheegatood ku dhibto. Qowlun macruufun, hadal wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa, qofkii waxba ma haysto, waa ku yimid, wax isii buu ku yiri, waxaa tiri insha Allah waa la khayrayaa, waa saas oo kale. Laakiin inaad maxaa la yidhahdaa, qofkii wax isii buu ku yiri, ma adaa wax nagu darsaday, ma adaa wax noo dhiibtay, barbax naga hortag, wax saas macnaha hadalla qalafsan inaadan kula hadlin. Qofkii waxa weeyaan wax ku weydiistay haddaadan hataa waxba siinaynin, waxba hadal wanaagsan kula hadal. Ilaahay hanoo dhiibo, waxa weeyaan insha Allah waa la khayrayaa, mar kale hanoo ahaato wax un markaas qofkii hadal wanaagsan uu ku qanco. Laakiin inaad hadal qalafsan iyo maxaa iyo ka horgeyso waa maxaa la yidhahdaa. Waatan Ilaahay rasuulkiisa uu ku leeyahay wa ama asaa'ila falaa tanhar, qofka wax ku weydiisanaya ha hororin, ma waxbaad nagu darsatay, ma adaa wax noo dhiibtay, maxaa naga hor dhaqaaq, waxyaalaha hadalla qalafsan oo dadka qaar ay sameeyaan saa ha kula hadlin. Qofka ama wax si ama hadal wanaagsan kula hadal, waxaad tidhahdaa waa kaa Allah hanoo dhiibo, ama saasoo kale hadal wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa qofkii aan dhibaato u geynaynin. Marka hadal wanaagsan oo qofka markaa wax ku weydiistay aad sidaa hadal wanaagsan kula hadasho, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf oo qofka aad iska cafiso, qofkii markaa inaad iska cafiso oo hataa wax hadduu sameeyey uu markaa wax kugu sameeyey aad iska cafiso, markaasi aad u dulqaadato, ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Dhibka waa maxay? Qofkii wax ku weydiistay waad caysay, dadka hortoodaad ku ceebaysay, hadal qalafsan baad kula hadashay, waa dhibtay, ama waaba waxbaad ku dhufatayba. Dhibka ama gacan ha ahaado ama af iyo adin wuxuu ahaadaba. Marka intaad qofka dhibi lahayd, waxa kaaga wanaagsan oo kaaga khayr badan hadal wanaagsan inaad kula hadasho oo uu kaa tago. Hadal wanaagsan iyo dembi dhaaf qofka aad iska cafiso ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib, oo qofkii markaa wax ku weydiista aad dhibto. Wallaahu ilaahayna ghaniyun kii deeqtoon weeyaan. Ilaahay qof uu u baahan yahay malaha, wax walba waa ka deeqtoomaa Ilaahay, wax uu u baahan yahay malaha. Xaliimun, alle kii dulqaato weeyaan. Ilaahay wuu dulqaataayo, ciqaabta ma soo dedejiyo, ciqaabta ma soo dedejiyo, addoommadiisa waa u dulqaataa, waa u kaadiyaa, waa intaasuu qofku toobad keeno. Wallaahu ilaahay ghaniyun kii deeqtoon weeyaan oo qani ah oo wax uu u baahan yahay aan jirin. Xaliimun kii dulqaato weeyaan, ilaahay dulqaad badan. Markii intaa ilaahay uu kaga soo hadlay sadaqada dadka bixiya iyo abaalmarinta ay helayaan, iyo dadka markaa sadaqada markay bixinayaan aan raacsiinin galad sheegad iyo dhib aan raacsiinin, ilaahay dartii uu bixiya, abaalmarinta ay leeyihiin. Sidoo kale qofka intaad dhibi lahayd oo sadaqada iyo waxa aad siisay aad ku dhibi lahayd ood ku galad sheegan lahayd oo dhib aad u geysan lahayd, waxaa kaaga wanaagsan adoon waxba siinin oo hadal wanaagsan kula hadla oo iska cafiyo yidhahda waa kaasa, taasaa kaaga wanaagsan. Marka intaa markii ilaahay uu ka soo kaga hadlay ayaa waxaa la tilmaamayaa markaasi oo ilaahay laba tusaale uu keenayaa dadka markaasi hantidooda iyo xoole sadaqada u bixinaya istustus iyo galad sheegad xoolahooda u bixinaya, oo maxaa la yidhahdaa alla iyo rasuulkiisaba aan rumaysnayn ama alla iyo aakhira aan rumaysnayn ee xoolahooda u bixinaya markaa istustus iyo halaydinka sheega iyo hebel waa deeqsi iyo hebel waa gacan furan hala yidhahdo. Dadkaasi tusaale ku saabsan baa ilaahay noo keenayaa. Sidoo kale wuxuu noo keenayaa tusaale ku saabsan dadka xoolahooda iyo hantidooda ilaahay dartiis u bixinaya. Marka insha Allah darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.